Waa hagaag, saaxiib yaal, soo dhawaada. Maanta waxaan idiin wadaa war farxad leh. Dowladda waddanka Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in ay fududeyn doonto dacwadaha la xiriira familada ee ka socda dhammaan safaaradaha Maraykanka uu ku leeyahay daafaha dunida. Haddaba haddii kiis uu kuu socday Maraykanka ku saabsan, isla markaana dacwadaadu ay la xiriirtay family ama in dad famila la mideeyo, waxaan kuu hayaa war farxad leh oo ku aadan in Maraykanku uu hadda si rasmiya ugu dhawaaqay in uu fududeyn doono dacwadaha familka ee ka socda dhammaan qunsuliyadaha kala duwan ee dowladda Maraykanku ay ku leedahay daafaha dunida. War rasmi ah oo kasoo baxay Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in Maraykanku shaqaale kumeel gaara uu u diri doono dhammaan safaaradaha kala duwan ee Maraykanku uu ku leeyahay dunida. Arrintan waxaa looga gol leeyahay in la fududeeyo dacwadaha familada la xiriira ee ka socda safaaradaha kala duwan ee Maraykanku uu ku leeyahay caalamka. Shaqaalahan waxaa sida ugu dhaqsaha badan la geyn doonaa dhammaan safaaradaha kala duwan ee Maraykanka, waxayna door muhiima ka qaadan doonaan in la fududeeyo kiisaska dacwadaha la xiriira, isla markaana dadka dacwadaha ay uga socdeen Maraykanka in durbo fiisayaal la siiyo, isla markaana Maraykanka sidaas ay ula midoobaan qoysaskoodii, familadoodii iyo dadkii kiisaska u sameeyey ama dacwadaha usoo xareeyey. Sidoo kale wuxuu Aqalka Cad ee Maraykanku ku dhawaaqay in la sameyn doono wax la yiraahdo waiver program, oo micnaheedu yahay in dad kiisaskooda ay ka socdeen safaaradaha Maraykanka la siiyo fiisaha iyagoo aan marin wax interview ah. Sida caadada, qofka markay dacwada u socoto isla markaana kiiskiisa uu soo gabagaboobo, waxaa qofka laga qaadi jiray interview lagu go-aamin doono in qofkan uu u qalmo in la siiyo fiisaha Maraykanka iyo in kale. Hadda barnaamijkan waiver program waxay dowladda Maraykanku uga gol leedahay in kiisaska faraha badan ee isgaaray ee dacwadaha la xiriira, isla markaana yaalla dhammaan safaaradaha kala duwan ee Maraykanka iyo xarunta la yirahdo USIS ta, oo ah halka uu kiiskuba kasoo bilowdo, in iyana waqtigeeda la fududeeyo. Dhammaan waa la fududeyn doonaa dacwadaha guud, sida Aqalka Cad ee Maraykanku uu sheegay. Waiver program wuxuu qofka fursad u hela, isla markaana shaqaalahan ay hadda dowladda Maraykanku geynaysa safaaradaha ay u gartaan qofkaas in uu u qalmo, isagoon interview laga qaadin waxaa la siin doonaa fiisaha. Halkaas aan ku sharaxo. Maadaama kiisas badan ay jiraan oo safaaradaha yaalla, shaqaalahan cusub ee hadda Maraykanku uu qortay ee ka shaqeyn doona qunsuliyadaha kala duwan ee Maraykanka ee daafaha dunida ku yaalla waxay qiimeyn ku sameyn doonaan kiisaska dacwadaha ee safaaraduhu ay gacanta ku hayaan. Haddii qofkaas uu u qalmo in la siiyo fiisaha isagoo aan marin wax interview ah, waxaa toos lagu siin doonaa fiisahada, kadibna waxaa sidaas u aadi doontaa ama ugu safri doontaa dalka Maraykanka. Si aad la socotaan, labadii sane u dambeeyey waxaa gaabis xoogan ku keenay dhammaan dacwadaha kala duwan ee ka socda safaaradaha Maraykanka uu ku leeyahay daafaha dunida arrimaha la xiriira cudurka la yirahdo coronavirus oo aada u saameeyey. Saa darteed kiisasku way isgaareen, way tira bateen. Hadda Maraykanku wuxuu qorsheynaya in kiisaskaas la fududeeyo, isla markaana waxaad arki doontaan maalmaha soo socda in dadka qaar ama dadkii dacwadahaba u socdeen ay heli doonaan fiisayaashooda. Qofkii u qalma barnaamijka la yirahdo waiver program isagoo interview laga qaadin ba waxay leeyihiin waxaan hadda siin doonaa fiisaha oo interview ma mari doono. Laakiin qof kasta maha, waa qofkay u arkaan inuu u qalmo isagoo interview marin in la siiyo fiisaha, sidaas baa lagu siin doonaa, sidaas buuna Maraykanka ugu safri doonaa. Tan kale, Soomaalida inta badan kiisaskooda waxay ka socdaan safaaradda Nairobi, safaaradda Addis Ababa, waana labada safaaradood ee ugu mashquulka badan. Tan Nairobi baa ugu darnaato. Dhammaan dadka programyadooda ama dacwadahoodu ay ka socdaan safaaradda Maraykanka uu kuleeyahay Nairobi inta badan way jiitantaa oo sanado badan bay qaadataa. Waxaa soo raaca magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Ethiopia, iyana kiisaska dacwadaha waqti badan bay qaataan oo way jiitamaan. Hadda labada wadan ee ugu roon islamarkaana la leeyahay dacwadahoodu aad bay u fudud yihiin waa sida safaaradda Maraykanka uu kuleeyahay dalka Jabuuti iyo tan kale ay ku taalla wadanka la yiraahdo Zambia ama magaalada Lusaka. Sababaha labadaas safaaradood fududeeyey waxay tahay safaaradahaas dad badan oo Soomaaliya oo kiisas u socdaan ma jiro. Safaaradda Nairobi oo kale waxaa yimaada dadka Uganda ka yimaada, dadkii Kenyaanka oo iyagana ciidda ka badnaa oo tiro badnaa, Soomaalida oo kusii darsantay, culays badan baa saaran safaaradda Nairobi. Laakiin wadamada kale sida Zambia, Jabuuti, xogow kiisasku way fudud yihiin. Marka qofka hadda kadib qorsheynaya inuu kiis xaraysto Aniga shaksiyan iyo aragtidayda iyo xuraansiga aan sameeyey, waxaan kula talinayaa in safaaradaha Jabuuti iyo Zambia uu kiiskiisa la aado, maadaama safaaradahan culays badan uu ka jiro. Si kastaba haatee, ee Aqalka Cad ee Maraykanku hadda shaqaalo cusub baa la geyn doonaa dhammaan safaaradaha kala duwan ee Maraykanku uu kuleeyahay daafaha dunida, waxaana la filayaa in wax badan iska bedelo, isla markaana kiisaska dacwadaha la xiriira la fududeeyo. Dhinaca kale, waxaan raacinayaa iyana warbixin ku saabsan barnaamijka la yirahdo Welcome Corps. Welcome Corps, dadyow kala duwan oo Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan ila soo xiriiray, isla markaana su-aalo programkan iga weydiiyey. Horta programka la yirahdo Welcome Corps waa program dowladda Maraykanku ay ugu talagashay in dad qaxootiya fursad la siiyo, isla markaana dib u dejin laga siiyo wadanka Maraykanka. Haddaba maxay tahay shuruudaha la iska rabo? Qofka programka loo xareynayo waa in uu haysto kaar qaxooti, waa in qofka qaxooti ahaan UNHCR uga diiwaan gashan yahay, isla markaana dunidu ay u aqoonsan tahay qofkaas inuu yahay qof qaxootiya oo sababo amni wadankiisa uga yimid ama xaalado kale oo cabsi ah oo wadankiisa ay kasoo qaxisay. Adi calaa kulli xaal, qofku waa inuu kaar qaxooti haysto, isla markaana qaxootinimo loo aqoonsan yahay. Sidoo kale waxaa lasoo weydiiyey qofka dacwoonaya maxaa laga rabaa? Qofka dacwada sameynaya ama sponsorka sameynaya ee Maraykanka jooga wuxuu la kaashan doonaa, waxaa isku biiraysa ama isku tegaysa shan qof. Shan qofaa isku tegaysa, ama saaxiiba ha noqdaan, ama asxaab ha noqdaan, ama family ha noqdaan, ama shaqo wadaag ha noqdaan, iyaga u taalla. Shan qof oo Maraykan joogtabaa isku tegaysa. Shantaa qof, qof walba wuxuu sponsor garayn karaa oo uu Maraykanka keeni karaa qofka uu doono oo asxaabtiisa ka mid a, familkiisa ka mid a, saaxiibadiisa ka mid a. Waxa uun qofka laga rabaa inuu yahay qof muwaadina, inuu citizen yahay. Waa inuu citizen yahay oo baasboorkii weynaa ee Maraykanka uu haysto, ama waxa la yihahdo green card, permanent resident waxay dhahaan, green card inuu haysto. Hadduusan qofku green card haysan ama baasboor uusan haysan Americana, qofkaas waxba ma sponsor garayn karo, waayo isagaaba meesha qiilqiil ku joogaba. Su-aasha kale lasoo weydiiyey waxay tahay: programkan goormuu bilaaban doonaa? Programkan Welcome Corps ee qofku uu sponsor garayn karo qof kasta uu doono oo dunida daafaheeda jooga, waxaa lagu qiyaasayaa inuu bilowdo bisha shanaad ama bisha lixaad. Ilaa iyo hadda taariikh rasmiga uu bilaaban doono lama oga, laakiin dhowaan wuu bilaaban doonaa. Haddii aad doonaysa inaad programka ka qayb gashid, waa inaad usii diyaar garowdo dee waxyaabihii shuruudaha lagaa rabay aada buuxiso. Wagaag, waxaan rajeynayaa in wararkaasi la xiriiray arrimaha socdaalka aad aad iyo aada u fahanteen. Wixii su-aala aad qabto igu soo qor qeybta commentiga, anigana halkaas baan kaaga soo jawaabi doonaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Muuqaalkana loof saar.